أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waa fadhigeennii toddobaad iyo kelmadii toddobaad oo mowduucaynu wadnay oo nasaaix muhima lijamiici alumma, talooyinkii muhimka ahaa ee ummadda aynu u diraynay. Mowduuca maanta wuxuu daba socdaa oo dhammaystiru yahay kelmaddii baxday fadhigii hore ee ku saabsanayd fariinta aynu ula jeednay bahda fanka iyo sugaanta. Waxaa ka mid a sida la tilmaamo fanka waxaa loo yaqaano riwaayadaha. Marka riwaayad laga hadlayo, riwaayaddu dad majmuuco bani aadamka ka mid ah ayaa waxay matelayaan qiso dhacday ama la mid aan dhicin lakiin la takhayulayo oo la malawaalayo. Waxay iyo jumhuur daawanaysa iyo qasad iyo dan laga leeyahay shaygaa lasoo bandhigayo. Marka waa dad wax matelaya iyo wax la matelayo iyo dad daawanaya iyo habraac ay yaqaaniin oo fanka ay ku sheegaan oo qawaacidoo loo raaco. Arrinta noocaas runtii saameyn aada u weyn ayay bulshada ku leedahay, oo khalqi aada u fara badan oo jumhuur ah ayaa had iyo goor dhegeysta. Meelaha riwaayaddu ka socotana dadku dhaqdhaqaaqa ma leh ee qalbigooda iyo dhegtooda iyo ishoodaba waxay ku hayaan manasada waxa ka socda. Waxaa markaa isweydiin leh, maxay noqonaysaa arrintaasi? Arrintaas waxay noqonaysaa, culimadu waxyaabaha qaarkood khilaafba ma laha inay arrintaasi aanay bannaanayn, oo wax kasta oo manasada lasoo bandhigayo oo shareecadda Ilahay khilaafsan, oo ay ka mid tahay ikhtilaadka dumarka iyo ragga wax wada jilaya ee ajaanibta kale ah ee qolka wada gelaya ee soo wada baxbaxaya, waxa weeyaan ay ka mid tahay taasi waxyaabaha keenaya way xaaraannimada, oo ay ka mid tahay mararka qaarkood waxa meesha lasoo bandhigayo oo la matelayaa inuu yahay waxyaabo dhaqanka bulshada muslimka ah ama anshaxa wanaagsan wax ka hor imanaya, oo ama ku saabsan waxay jacaylka ku sheegaan oo da'yarta la rabo in markaa dee shahwadooda la cariyo ama la fasahaadiyo, ama ay ka mid tahayba dhaqan dad kale lasoo rarayo oo aan ummadda islaamka lahayn. Ay ka mid tahay mararka qaarkood wax tuuga ah oo la baraya dadka qaab tuugaysi oo kale ah, oo mararka qaarkood ay dhici karto in lasoo bandhigayo, la jilayo qof dumar oo khiyaamaynaysa ninkeedii. Mararka qaarkood ay dhacayso qaabka wax u dhacayaan in qof dumar oo xijaaban nin loo gelinaya dharkii dumarka munaqaba ah, oo waxay matelaysaa dowrkii qofka dumar ay matelaysaa. Waxyaabahaas oo dhan mar haddii shareecadii wax ka duwan oo khilaafsan ay tahay, waxay noqonaysaa inaanay bannaanayn. Xataa mararka qaarkood diinta lagula dagaalamaa waxa lasoo bandhigayo wax in laga yaabo inay waxyeello weyn diinta gaadhsiiyaan. Horena way usoo jiri jirtay oo ayihii dacwaddu waddanka ay bilowga ku ahayd. Waxaan garanayaa riwaayad la dhigay oo loogu talagalay in saxwadan islaamiga socota iyo khayrkan bilaawday ee socda in loo suuro xumeeyo ummadda, iyadoo markaa saxwadu aanay masaajid lahayn oo dadku aanay aqoonin, oo laga yaabo meelaha wax lagu akhriyaya inay guryo yihiin oo wiilal iyo gabdho guryo gelaya la arko. Marka waxaa rabaa ummadda in loo tuso dad xun inay dadkaas yihiin. Waxaa ka mid ah faqaraadkeydii aan xusuusto nin dhalinyaro ah oo kitaab akhriyaya iyo gabdho wax u akhriyayo, oo manasadii ugu akhriyaya kitaabkii, axaadiis buu tilmaamaya, aayad buu akhriyaya. Markaas wuxuu odhay, intaasi waa intaynu dadka ku khawaysiinaynay, hawlaheenni aan qabsanno. Markaasaa daahii astaarada la xidhaya, markaasaa muusigii la garaacaya, markaasaa dadku madax wada qabsanaya. War dadkan meelaha gelgelaya waadada aanu moodaynay ilaa waa kuwa habaarqabayaal ah. Arrintaasi taarikhna soo martay bay ahayd. Marka waxaynu leenahay noocaas khariban wax shareecadu ogoshahay maaha, ummaddana meelaha burburka abay baabi'inaysa ka mid tahay. Dhan kale haddii laga eego, haddii ay ka maran tahay waxyaabahaas oo aanay lahayn waxyaabo munkaraad ah, laakiin laga yaabo in hadaf lagu gudanayo, wacyigelin ay noqon karto, dhaqan xun lagu bedelayo, wuxuun maslaxa ee ka muuqan karto, taa qudhida la isku khilaafsan yahay. Aimada qaarkood leeyihin marna ma banaana, laakiin sida loo badan yahay wixii ka maran waxyaabaha aynu sheegaynay waxay noqon kartaa in lasoo dhaweyn karo, laakiin shuruud iyo dawaabid ayay leedahay oo la doonaya in lagu ilaaliyo.
Oo aan waxaanu sheegayna o dham ay ka maran yihiin, hadaf wanaagsana laga leeyahay. Taa waxaa la yidhaahdaa waa riwaayadda xaggeeda. Waxaa ka mid a waxyaabaha fanka la soo geliyo waxay yidhahdaan farshaxanka. Farshaxanka oo isaga qudhiisu fara badan, noocyo badan ku imanaya, waxyaabaha sawirada la sawiro oo sawiro la qoro, oo waxyaabaha sawirada har kale oo timthaalka noqon kara, sida maalan wixii noolaha, fardo, dameero, xayawaanka noolaha, bani aadan taagan, oo marka qaarkood aad arkayso in meelaha carwooyinka ama bacadlayaasha qof la taagayo o dharka maarata loo gelinayo. Wixii noocaas ah shareecada islaamku ma ogola in la sawiro oo la yidhaahdo waa wax wanaagsan oo dadka loo soo loo iibiyo meelaha qaarkood oo guryaha la dhigo, sawiro guryaha la dhigayo taagtaagan waxyawaana nool ah. Wixii noolay ma banaana. Waxaa kaloo sawir gacmeedka waxay yidhaahdaan oo farshaxanka ay soo geliyaan qudhiisa, ama gidaar ha lagu sawirayo oo sawir gacantu gidaar lagu sawiraya ha ahaado, ama ha ahaado wax lagu sawiraya waraaq lagu sawiraya ha ahaado, ama mara lagu nashqadaynaya. Mar haddii wuxuu noola yihiin wax nool oo insaan, makhluuq, bani aadam, xayawaan noole hadduu yahay, ma banaana isaguna. Waa la isku waafaq, itifaaq, wax khilaafa masaladaas ma laha. Waxyaabaha marka laga soo reebaya bannaan waxa weeyaan wixii aan noolo ahayn, dhirta, buuraha, muuqaalka dabeecadda bani aadamka ilaahay dabeecadda u abuuray ee makhluuqaadka unka ka muuqda ee noolaha aan ahayn, webiyada iyo waxaasoo dhan, iyagu dhib male, waa la sawiri karaa, wax baasiya male. Waxay kaloo ka soo reebaan wixii noolaha ee la diiday qudhiisa haddii aanu dhammaystirayn, gacan bani aadan oo kale, lugtiis iyo gacan iyo maxaan ku dhaha wixii noocaas oo kale ah, mar haddii aanay dhammaystirayn iyaduna wax dhibaataa ma laha oo iska bannaan tahay. Waxyaaba ka soo reebaan waxaa ka mid a waxaan ay boombalaha yidhaahdaan ama caruusadda ay yidhaahdaan, oo dee qofka la rabo gabadhu inay ku ciyaarto oo sida loo hayn kara ilmaha loo hayo kale ay ku baranayso nooc tababara. Taana waxa weeyaan iyana waa laga soo reebaa. Aimadu halka qaarkood waxay gelinayaan wax kastoo markaa bulshada muntaficu ah oo ay ka mid tahay tacliintii, kuliyaddu tib ama kuliyaddii caafimaadka oo kale, waxay u baahanayso ee makhluuqa sawirkiisa ku saabsan soo bandhigiisu oo ardada ay ku baranayso iyo wixii la halmaala. Waxaad moodaa taana aimadu culimadu way ka soo reebaan, waxay yidhahdaan wax dhibaataa ma laha. Waxyaabaha runtii soo hosgelaya waxaa ka mid ah waxyaabahan taalooyinka ay yidhaahdaan, oo isaguna laga yaabo in la yihahdo fanku soo gelaya oo waxay hidiye dhaqanki weeye, oo dadkii halyeeyada ah ee taariikhda lahaa ha loo sameeyo taalooyin, sa hadda dhacday innaga waddankeenna Muqdisho oo kale, rag badanoo taagtaagan meesha lagu sawiray oo ama dumarba oo laleeyahay hidiya dhaqanka taarikhda ku yaran. Taasina ma banaana sharca islaamka, waa asnaam, sanamkaasna lama ogola. Oo qur-aanku markuu suuratu Nuux ilaahay ka warramayey cibaadada ilaahay keyrkii la caabudo, waxay ku bilaabatay dad saalixiin oo wan wanaagsan oo maxaan ku dhahay waddan markii laga hadlayay Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo dad saalixiina bay ahaayeen. Markay dadkaas dhinteen ayaa dadkii waktigaa joogay waxay idhaahdeen aynu suurayno oo muuqaalkooda meelihii ilaahay lagu caabuda aan dhigno saynu ilaahay ugu xusuusanno. Taas waxay noqotay markaa sawirada in la sameeyo, naxtiyadaa la taago. Jiilkaa hore markaa xusuus bay ka ahayd oo say u caabud ilaahay maarata u caabudayeen iyo taqwadoodii baa lagu xusuusanayay. Markii jiilkaas dhammaaday, kuwii ka dambeeyey waxay yidhaahdeen aabbayaashee kuwan ay caabudi jireen, oo waxa weye shirku halkaas ka yimi. Qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wa nasra. Kuwaasoo dhan asnaamta noqday waxay dad saalixiina. Marka waxa weeyaan asal ahaan ba halkaas ka soo jeedaa, asnaamtaas bay ka soo jeedaa wax la shirkiguba. Marka ma banaana, shareecada islaamku waa diiday. Waxaa ka daranoo meesha imanaya xoolaha ku baxaya, taallaa meel laga taagaya, boqolaal kun oo door baa ku baxaya ummaddan dhibaataysan ee baahan hantadii ummadda in laga dhigo sawirada noocaas la taago oo wax faa'iide leh, wax qiimo leh, sana meel ka taagan wax qiimo taraya ma jiro. Haddii dadka qaarkood ay leeyihiin waa taariikh, waa raggii halyeeyada ahaa, halyeyga wuxuu baahan yahay taarikhda in laga sheekeeyo, halyeyga wuxuu u baahan yahay in la baro dadka tacliinta iyo meelaha manaahijta laga hadlo, in manaahijta lagu daro dadka taariikhda wax ka soo qabta, intaasa ku filan oo dadku inay fahmaan oo bartaan.
Taasoo keliya looga baahan yahay, lakiin looma baahna waxa la yidhaahdo xoolaha in lagu lumiyo iyo sanam laga dhigo oo waxyaaba sharciga lala yimaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku daraan fanka, waxay yidhahaan sheekafaneedka ama noofallada qaarkood ay sheegaan iyo riwaayooyinka, sheekooyinka gaagaaban oo laga sheekeeyo, oo runtii sheekooyinkaasi bani aadamku sidiisaba qisaska iyo sheekada aad buu u jecel yahay, waana lagu saamoobaa. Ama sheekaduna dee marba wixii cidda qoraysa sheekada ka sheekaynaysa waxay aaminsan tahay banaanka soo dhigaysa. Marka sheekafaneedka waxa la yidhaahdo wax badan oo qaldan baa ka buuxa oo ummadda maarata dhaqankeeda baabiinaya, oo islaamnimadeeda baabiinaysa, oo diinteeda baabiinaysa. Sheekafaneedka waxay carabtu tidhahdaa kullu inaain bimaa fiihi yandaxu, weel walba dee wuxuu ku jiro unbuu burqadaa, weelka waxa laga shubaya wuxuu ku jiraa. Markaa kuwa ciyaala suuq ah oo sidoodaba maaragtay jacayl iyo naago iyo waxa noocaasa jecel waxay ka sheekeeyaan. Marka waa sheekooyinka qoraan waa noocaas, waxaas ka sheekeeyaan qorayaan. Kuwa mulxidiin oo Ilaahay diidan iyo diintiisa la dagaalansanna sheekooyinka qoraan waa sheeko kastoo ku wajahan la dagaalanka diinta. Marka dad badan oo sheekafaneedka wax ka qoray waxay dubo badan ku dhufteen ama dhaawac badan u geysteen akhlaaqiyaadka wanaagsan, waxay dhaawac u geysteen usuusha diinta iyo caqiidadeeda, waxay dhaawac u geysteen mafaahiimta saxan ee diinta. Marka taasna runtii waxa weeyaan in taxadirkeeda la yeesho oo lagu baraarugsanaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha runtii aada u faafsan ee ninka qoray ee qisada saddex nafood oo uu runtii ku tooganayo akhlaaq xumada iyo dhaqanka xun ee fasaadka iyo faaxishada iyo suura xumayn ninka wadaadka uu suura xumaynayo, oo wadaad meel waardiya ka aya reer qof dumar ahoo nin xoolo qabo, oo ninkaasi markii dambena uu xoogaa intuu iska yarnacay naagtii halkaa hanti ku haysato gurigeedii ku barwaaqaysan, iyo ninka wadaadka halkaa masaluu yaalla ee waardiyaha ka haya iyo jaariyadda guriga joogta ayuu qisadaa ka dhex wadaa. Laakiin madmuunka qisadu waxa weeyaan inuu ninka wadaadka suura xumeeyo oo nin khariban inuu yahay oo aan fiicnayn, oo waxa daahirkiisa ka muuqda ee salaaxa ah ee cibaadada ah iyo waxa qalbigiisa gubashada qalbiga kaga jirta ee naaga jacaylka iyo aan daacad ka ahayn, markaa waxaan daahirka ah wax noocaas oo dee khayaali ah oo been ah ayuu soo bandhigayaa. Fasaadka iyo akhlaaq xumada iyo reeruhu siduu qofka dumar u fasaado oo maxaan ku dhahdaa qofkii dumar ninkeeda uga hoos baxdo, barnaamij fara badan buu halkaa kusoo bandhigaya. Waa waxyaabaha halista ah. Waxaa ka mid a ninka qoray Qab iyo Quurti. Waa sheeko runtii nin taariikhdiisa ka warramaya runtii aad aada ula yaabayso, oo sheekadiisuba ay tahay tumashadii ku jiray taariikhdiisa oo dowladuhu maray iyo suunagaa ula tuman jiray. Waxaasoo markuu soo bandhigayo ilaa u gaarsiiye xitaa in Cabdillah Xasan uu leeyahay wuxuu ahaa nin tunta ayuu ahaa, u gaarsiiye afka. Marka dadka noocaasa waxay qorayaan waxa weeye waxay ugu tala gashay baad moodaa, ilaa ninku markuu waxaan qoraya danbuu ka leeyahay. Waxaa laga yaaba isleeyahay taariikhda dhig, laakiin mabaadidan uu banaanka soo dhigaya da'yartu inay markaa ku raacdo ku dayato sheekooyinka. Sheekooyinkan waa la jecel in la akhriyo, waxyaabaha runtii aad iyo aad halista u ah. Waxa iyo wax kaloo fara badan baa markaa dhex guuxaya oo lagu magacaabaya sheekafaneed. Sheekafaneed baa lagu magacaabaya oo faaxishada iyo zinada waxay soo gelayaan. Waxay noqon karaa sheekooyinkaasoo kale waxay noqonaysaa waxa weeye faafinta faaxishada la faafiyay noqonaysaa iyo zinada iyo xumaanta. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiiman. Marka kuwa badana waxay idinla rabaan xumaanta, Ilaahayna wuxuu idinla doonayaa wanaag iyo inuu idinka toobad aqbalo ficnaanta idinla doonaya. Waxaynu leenahay arrinta noocaasa runtii oo aad iyo aad u faafsan, waxyaabaha lagu lumo ee da'yartu sideeda bani aadamku xanuunada ku dhacaa waxaa le luminaya waa maradu shahwa iyo maradu shubha. Noocan oo kale waxay u badan yihiin maradka la yihahdo shahwada. Da'yartu waxay u baahan tahay inay nafteeda ilaaliso, oo waxyaabaha noocaas akhrintooda dadka aada u akhriya waxay u badan yihiin da'yarta, gabdhaha iyo wiilasha. Waxay noqonaya waxa markay akhriyaan oo shahwadoodii lagu kiciyo lagu cariyo inuu qofkii fasahaado oo wixiisii meel la doonto ayay noqonaysaa. Marka waxaynu leenahay ha lays ilaaliyo dhalinyaroy, kuwa waxa qorayaan ha toobad keenood Ilahay usoo noqdeen. Waxaynu xusuusinaynaa dad fara badan oo fanaaniin ahaa oo ama heesaha ama maaragtay muusikada haato ama riwaayadaha waxaa aada ugu dhex jiray oo toobad keenoo Ilahay usoo noqday. Ilahay waxaan uga baryaynaa kuway toobadkeen Ilahay inuu hagaajiyo. Oo ka mid ahaa nin Sooraan la odhan jiray oo anugu aan ku ogaa masaajidka Nakhiil buu ka ahaa mu'adin ka ahaa ee Hargeysa ku yaala.
Nolol baan ku ogaaday u dhintay kale, Allahu aclam. Waxaa ka mid ahaa Qoomaal ninka liha baa ka mid ahaa, ninka la baxay Axmed Biif la ohan jiray baa ka mid ahaa. Rag badan baa ka mid ah, rag ay keyrkoodba Carabtu way qoraanoo ragga fanaaniinta ee toobad keenay oo kitaabbaa laga qoray, rasaa'il. Nin baa wuxuu qoray Qisatu Tawbat Alfanaaniin buu risaalo ka qoray, markaasuu ku soo ururiyay wax laala wixii fanaan soo maray ee markii dambe waddada tubta toosan qabsaday. Marka waxaan leenahay dadka xumaha ku jira ee wax badan sameeyadow, toobaddu waa idiin furantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa usoo noqotaan ayaanu idin xusuusinaynaa, oo aanu kuwii soo toobad keenay Ilaahay subxana wa tacaala khayr baan uga rajaynaynaa iyo wanaag. Ilahay toobadooda ha u adkeeyo. Waxaynu ku baraarujinaynaa da'yartu inay la faa'iideeyo oo dadka wax qoraaga qoraalka sameeya inay qoraal fiican qoraan, oo sheekooyinka marka laga hadlayo sheekooyinka wanaagsan baa ciidda ka badan in la qoro, oo xitaa haddaan ta'liif la samaynin waxaa la helayaa qisas aada u fara badan oo islaamka ka buuxo dhex mushaaxaya, oo dhalinyartu ay wax badan ka faa'iidaysan lahayd. Af Soomaali fiican lagu qoro oo laga shaqeeyo, taasaa waxay noqonaysaa badiil wanaagsan waxyaabaha xunta akhrisanaya iminka in lagu faafiyo, wax wanaagsan la qoro. Laba kitaab oo fiican baan baraarujinayaa dhalinyarta saxwada oo mawduucan fanka ku saabsan. Mid waxaa liyahay Xukmu Mumaarasati Alfani fi Shariica Alislaamiya, Saalix Alghazali uu qoray. Waa Fiqi ahaan buu usoo bandhigaya fanka iyo anwaacdiisa iyo wixii maaragtay lagaga hadlay. Kitaabna waa kitaab suuro ka bixinayo fanku wuxuu yahay fanka islaamiga ahay, Manhaju Lfani Alislaamiy oo Maxamed Qutb uu qoray. Kuwaana hala akhristo baan odhan lahaa. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxana wa tacala naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.